Soo dhawaada, saaxiib yaal. Filimkeena maanta waxa uu ku bilaamayaa iyadoo nala tusayo boqortooyo lagu magacaabo Roma Felis, taasoo uu ku sugan yahay sixiro lagu magacaabo Guardian, wuxuuna awoodda kala wareegayaa gabar lagu magacaabo Muriela. Guardian markuu awoodda kala wareegay Muriela, waxaa gubanayay dhammaan keymaha ka agdhow boqortooyada. Meergo oo ah aabaha Muriela waxa uu ogaanayaa in lala wareegay awoodda gabadhiisa. Sidoo kale wuxuu aabuhu ogaanayaa in Guardian uu maamulo ciidamo lagu magacaabo Crooks. Intaas kadib waxaana la barayaa nin beeraley ah oo lagu magacaabo Camden. Camden waxa uu ka shaqeeyaa beertiisa, waxaana la jooga wiilkiisa. Markii isaga iyo wiilkiisa ay xaafadda kusoo laabteen, waxaa guriga ugu imaanaya oday lagu magacaabo Norig, waana saaxiibka Camden. Norig waxa uu Camden u sheegayaa in boqorku uu doonayo inuu qorto ciidamo cusub. Sidoo kale waxa uu ku dhahayaa, waxaad awood u leedahay inaad ku biirtid ciidanka. Camden waa uu diidayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan doonayn inuu ku biiro ciidanka. Intaas kadib waxaa la tusayaa boqorka boqortooyada, waxaana lagu magacaabaa Conrad. Boqorka waxaa loo sheegayaa war uu aad uga xumaaday oo ah inay ciidamada Crookisku laayeen dad aad u badan. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in xataa ciidamada boqortooyada qaar ka mid ah ay laayeen Crookisku. Faalow oo ah wiilka uu abtiga u yahay boqorka ayaa boqorka u sheegaya inay jiraan dad doonaya inay isku diraan boqortooyada iyo Crookiska. Maalinta xigtay Camden waxa uu macsalaameynaya xaaskiisa iyo wiilkiisa, waxayna xaaskiisu ay aaday reerkeeda si ay usoo salaanto, waxayna kaxaysatay wiilkeeda. Camden hadda keligiis ayaa guriga looga tagay si uu uga shaqeeyo beerta. Camden waxa uu dareemayaa in kan u dhow uu dhawaaq ka imaanayo, isla markaasba waxaa soo weeraraya Crookiskii. Camden waa uu leynayaa Crookiskii maadaama uu khibrad hore u lahaa dagaalka. Camden waxa uu soo aadayaa dhinaca saaxiibkiis. Waxaan aragnaa in hadda Nomrig lagu koobtay, balse uu isna isdifaacayo. Saaxiibkiis Camden ayaana kasoo gaaraya oo la leynaya Crookiskii. Dhammaantood Crookiski ayay leynayaan, waxayna kasoo baxayaan dhismihii Nomrig oo dhammaantiisa gubtay. Camden waxa uu saaxiibkiis u sheegayaa inuu ka daba tegayo xaaskiisa iyo wiilkiisa, waxa uuna ogaaday in lasoo weeraray deegaankii ay u socdeen. Dhaga kale waxaan aragnaa Muryeelo oo uu tababaraya askari lagu magacaabo Kariish, waxayna Muryeelo doonaysaa inay ku birto ciidanka boqortooyada ee lasoo dagaalami doono Crookiska. Midaasi waa uu ka diidayaa Kariish. Cabaar kadib meesha waxaa imaanaya Faalow, wuxuuna Kariish u sheegayaa inuu howlgeliyo ciidamada. Waxaana aragnaa Kariish inuusan jeclayn Faalow. Intaas kadib waxaana la tusayaa Saleeno oo tagtay deegaankii, waxayna hadda la joogtaa aabaheed, balse waxay diiradda ku eegaysaa Crookiska, waxayna aabaheed u sheegaysaa in wiilkeeda uu la cararo. Iyadana waxay qaraacaysaa kambaleelka deegaanka. Isla markaasba meesha waxaa ka socday duulaan ba'an oo ay soo qaadeen Crookiska. Mar qura meesha waxaa imaanaya Kaden iyo saaxiibkii Nomrig, waxayna leynayaan dhammaan Crookiskii. Kaden waxa uu arkayaa iyadoo ay Crookisku gubeen towerkii ay saareen xaaskiisu. Kaden waxa uu u ordayaa dhinaca towerka. Waxaa sidoo kale aragnaa mid ka mid a ciidanka oo fuulaya towerka si uu usoo afduubo Saleena. Waxaa sidoo kale aragnaa Guardian oo maamula ciidanka Crookiska, waxayna ciidanku samaynayaan wax kasta uu maskaxda ka amra Guardian. Guardian waxa uu la dagaalamayaa Crookiskii ilaa uu kasoo galo meeshii ay joogeen waalidiinta Saleena iyo wiilkiisa yaraa. Wiilkii yaraa waa uu cararayaa. Nasiib darase waxaa soo dabagelaya mid ka mid a Crookiska. Waxaan aragnaa inay Crookisku dileen waalidiintii Saleena. Daqiiqad kadib meesha waxaa imaanaya walaalka Saleena ee Bastian, wuxuuna aad uga burgoonaya geerida waalidiintiis. Intaas kabacdi waxaan aragnaa Kaden oo murugaysan oo Aasiya wiilkiisi yaraa. Waxaa sidoo kale ogaanaynaa in xaaskii Kaden ay afduubteen Crookisku. Aan kusoo laabano dhinaca boqortooyada. Faale waxa uu imaanayaa Guardian, wuxuuna u sheegayaa inuusan ilaawin heshiiska ay wadagaleen ee ahaa inay boqortooyada kula wareegaan awood. Guardian wuxuu u sheegayaa Faalow in ciddii keliya ee ka hor imaan karta uu yahay Camden. Muddo kadib boqorkii iyo ciidankiisii waxay imaanayaan tuuladii lagu laayay dadka, waxayna boqortooyadu ay ka codsanayaan in Camden iyo asxaabtiisu ay ku biiraan ciidanka boqortooyada, balse Camden waa uu diidayaa. Intaas kadib Camden wuxuu u imaanayaa Merrick, wuxuuna u sheegayaa inay muhiim tahay inuu kusoo biiro ciidanka, laakiin Camden wuxuu u sheegayaa inuu rabo inuu soo badbaadsado xaaskiisa. Camden iyo saaxiibadiisii Basian iyo Nomrig way soo raacayaan, waxayna doonayaan inay soo furtaan xaaskii Camden ay afdubteen Crookisku, ilaa markii dambe ay ka imaadeen buundo burburtay oo adag tahay in laga gudbo. Camden wuxuu isku dayayaa inuu ka gudbo, waana uu ka gudbayaa, balse Nomrig iyo Basian iskudaygoodii way ku guuldaraysanayaan, waxayna ku dhacayaan biyaha, laakiin waxa uu imaanaya oo soo badbaadinaya Camden. Dhanka kale boqor Conrad wuxuu ku laabanayaa boqortooyadii, balse wuxuu si lama filaan ku arkayaa iyadoo uu Falow fadhiyo kursigii boqorka. Boqor Conrad wuxuu ku xanaaqayaa Falow, waxaana dibadda looga saarayaa boqortooyada. Falow wuxuu isagoo xanaaqsan u tegayaa Guardian, wuxuuna u sheegayaa inuu si degdeg ugu dhameeyo boqorka, balse Guardian waxa uu ku leeyahay midaasi ma fududa. Cabaar kadib Muryeelo waxay u imaanaysaa Guardian, waxayna u sheegaysaa in aabaheedu isagu ka aaminsan yahay inuu cadowga boqortooyada uu yahay, balse Guardian aad ayuu uga xanaaqayaa una sheegayaa inuusan ahayn cadow. Muddo kadib Falow wuxuu boqorka weydiisanayaa cafis, wuxuuna u sheegayaa inuusan mir dambe uu sameynayn wuxuu horey uu sameeyey, wuxuuna u sheegayaa inuu quraacdo, balse boqorkii wuxuu ka dhacayaa istaaga. Merig wuxuu usoo ordayaa dhanka boqortooyada, waxaana ogaanaynaa in sun ugu dareen cuntada Falow iyo Guardian. Merig wuxuu soo gaarayaa boqortooyada, wuxuuna ka saarayaa boqorka sunta isagoo isticmaalaya awoodiisa sixirka. Merig wuxuu u sheegayaa Krish in Guardian iyo Falow boqorka ay sumeeyeen. Merig wuxuu u tegayaa gabadhiisa una sheegayaa in Guardian uu khiyaamay oo awoodeedii kala wareegay. Dhanka kale Falow waxa uu diyaarsanayaa
Qayb ka mid ah ciidanka boqortooyada. Mid ka mid ah ciidanka ayaa kasoo horjeesanaya, isagana waa uu dilayaa. Dhammaan ciidankii kale waxay ku khasbanaanayaan inay arrinkiisa adeecaan. Intaas kadib waxaa la tusayaa Camden iyo Nomrig iyo Basian oo soo gaaray duur cidlo ah. Merrick mar qura hawada sare ayaa loo qaadayaa, waxaana qabanaya dad deganaa tuulo u dhow duurka. Iyaguna waxay u sheegayaan inaysan wadin wax dhibaato ah, iyagana waa la iska fasaxayaa ilaa ay habeenkii kasoo gaaraan meeshii ay ku sugnaayeen Crookiska. Waxaa mar qura arkaya laba ka mida Crookiska, wayna dilayaan, oo Basian iyo Nomrig waxay soo xiranayaan dharkii labadii ay dileen, waxayna iska dhigayaan inay soo qabteen Camden, balse Crookiskii way fahmayaan, wayna qabanayaan.
Dhanka iyo boqortooyada, Boqor Kored waxaa usoo laabanaya caafimaadkiisii, waxaana u imaanaya Merrick una sheegaya in Falow uu kaxaystay qayb ka mid ah ciidanka. Boqor Kored waa uu xanaaqayaa, wuxuuna Karish ku amrayaa inuu diyaariyo ciidanka lana soo qabto Falow. Dhanka kale, Saleena waxay arkaysaa iyadoo ag fadhiyaan Nomrig iyo Basian. Basian wuxuu u sheegayaa in la dilay hooyo iyo aabe iyo wiilkeedii. Saleenana aad ay uga murugoonaysaa.
Dhanka kale, Camden waxaa soo kaxaynaya mid ka mid a Crookiska, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo, balse isaga ayuu dilayaa. Isla markaasba meesha waxaa imaanaya Merrick, wuxuuna biyasiinayaa Camden. Muddo kadib waxaa imaanaya Falow iyo ciidankii uu watay xeradii Crookiska, wuxuuna u sheegayaa in hadda kadib ay iyaga ka mid yihiin. Intaas kadib Merrick wuxuu boqortooyada keenayaa Camden, wuxuuna u sheegayaa Karish in Camden uu yahay wiilka uu dhalay boqorka oo weliba ka lumay yaraantiisii. Merrick wuxuu u tegayaa boqorka una sheegayaa inuu Camden yahay wiilkiisii, balse Camden warkaasi ma uusan maqlin, wuxuuna usoo baxayaa banaanka. Merrick wuxuu u imaanayaa Camden una sheegayaa inuu kusoo biiro ciidanka. Maalintii xigtay, ciidan uu wato boqorka iyo ciidamo uu wato Falow ayaa iska hor imaanaya. Markuu dagaalka bilowday, waxaa darbaba dagaalka safka hore kasoo istaagaya Camden. Dagaalka ayaa bilaabaya, waxaana ciidankii Falow usoo hiilinaya Crookiskii. Halkaasi waxaa ka dhacaya halaag daran, waxaana ku guuleysanaya dagaalka ciidamadii boqortooyada. Dhanka kale, boqorka ayaa aragnaa oo aad u dhaawacmay, wuxuuna kula dardaarmayaa Camden inuu yahay boqorka marka uu dhinto. Dhanka xabsiga, Crookiskii waxay bilaabayaan inay laayaan maxaabiista, balse Basian iyo Nomrik way isdifaacayaan ilaa markii dambe la dilay Nomrik lana xiray Basian. Maalintii xigtay, ciidan watay Falow iyo kuwa uu watay Krish ayaa isdagaalaya ilaa markii dambe la jabiyey kuwii watay Falow, waxaana la qabanayaa Falow. Wuxuuna sheegayaa Krish inuu dhintay boqorkii, hadda kadibna uu isagu yahay boqorka. Isla markaasba meesha waxaa imaanaya Merrick, wuxuuna dhammaan ciidankii u sheegayaa in Camden uu yahay wiilka uu dhalay boqorka, hadda kadibna uu isagu yahay boqorka. Dhammaan ciidankii salaan ayay u saarayaan, wuxuuna Krish dilayaa Falow. Intaas kadib Muryeele iyo Camden iyo Merrick ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan meeshii ay joogeen Crookiska. Camden wuxuu rabaa inuu soo badbaadsado xaaskiisa. Merrick wuxuu isticmaalayaa sixirkiisa, wuxuuna galayaa goobtii uu joogay Guardian, balse nasiib xumo Guardian waa uu dilayaa Merrick. Maryeele waxay dareemaysaa, ogaanaysaa in la dilay aabaheed, waxayna Maryeele isticmaalaysaa awoodeeda oo ay soo galaysaa gudaha. Waxaa sidoo kale kasoo dabagelaya Camden. Camden wuxuu la kulmayaa xaaskiisii, waxayna sidoo kale isdagaalayaan Guardian. Maryeele iyaduna waxay isticmaalaysaa awoodeeda si ay ugu disho Guardian ilaa markii dambe uu surka ka jaray Camden Guardian. Markii Guardian la dilay, waxaa baaba'aysa dhammaan awoodii Crookiska. Filimkeeni halkaasi uu ku dhammaanaya. Waa ku mahadsantahay saaxib daawashada muuqaalkeena maanta. Haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.